Hadduu kaa tago qof, qofkaasoo idinka dhexeeyay xiriir ama guur ama saaxiibtinimo caadiya, qaali uu ku ahaa qalbigaada, balse uu ku hoday, kaa tegay, dhabarka kuu jeediyey, markaas xaaladaasaad ku sugan tahay, hadday calaamadahani jirkaada ka soo baxaan, ka soo ifbaxaan, waxaad ogaataa dhagartuu kula maaganaa iyo niyaduu kaa rabay qofkaasi waa kaa helay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idin salaamay walaala halkaani ku xiran. Qof baa kaa tegay, sabab uu kaaga tegayna garan maysid, ama sababta waad garanaysaa, ama asagaa leh ama adigaa leh, balse qofkaasi niyadaada iyo qalbigaada waa ku weynaa, qof qaali kugu ah buu ahaa, qof aadan maalinna ka malaysan buu ahaa inuu dhabarka kuu jeedinayo, kaa tegayo, ku hodayo. Qof aadan ka malaysan buu, qof aadan waxaasoo dhan ka filayn buu ahaa. Sidii loo joogo hal mar xiriirkii buu kuu jaray. Waad isqabteen qofkaas, ama xiriir baa idinka dhexeeyey. Xiriirkaa idinka dhexeeyey mid jacayl ha ahaado, mustaqbaleed ha ahaado, mid ganacsi ha ahaado, mid macrifa ha ahaado, mid caadiya ha noqdo, aqoon kale aya nooc kasta oo bulsho xiriir ku yeelato ha noqdo. Qofkii waa tegay, waa kaasii jeestay. Sadma waxa la yidhahdaa kugu dhacay, rajabeel baa kugu dhacay, waxaadan filayn baa kugu dhacay. Sidee u dhaqmaysaa markaas? Markaasi xaaladaha kula soo gudboonaanaya, xaaladahaasi fariimay bixinayaan. Imaa inaad guulaysato tillaabsatid, waa imaa inaad godkii laguu qoday ku dhacdid. Labadaas mid baa soo baxaysa. Calaamadahan aan idinla wadaagayo walow yaysan badnaane, laakiin waa kuwo badan bay ka awood badan yihiin oo ka khatar badan yihiin oo nolosha dhinacyadeeda kala duwana. Waa qofka hadduu kaa tago shakhsi un, calaamadahan jirkaada adiga amaha qofkii kaa tegay, adiga laftirkaada haddaad isku aragtid, qofkaas fariin bay u dirayaan, adigana fariin bay kaa dirayaan. Ee inta aysan fariintaasi xumaan, isxalli, qaacidana qaado noloshaada. Qofka aad kala harteen oo kala tagteen, oo isagu kaa tegay, oo isagu garabkaada ka baxay, mar walba oo hoos aad u dhacdid oo noloshaadu qalqal ku yimaado, waa mar kastoo ku farxo oo farxo qofkaas. Mar walba uu arko qofkaas noloshaadii horumar samaynaysa. Horumarku ma aha walaalayaal waxaa dadku sameeyaan iyo faanka iyo waxa naga dhaaf iyo dhoolotuska. Waxaan ka hadlaynaa horumar xaqiiqiya, horumarka caafimaadkaada, horumarkii ganacsigaada, horumarkii waxbarashadaada, nolosha la taaban kara ee dhabtaa. Markaad guul ka gaartidna wuu naxayaa, wuxuuna ka qoomameynayaa ka tegiddii uu asagu kaa tegay. Laakiin markastoo caafimaadkaadii, waxbarashadaadii, noloshaadii dabiiciga ahayd ee normalka ahayd ee bilaa kalifka ahayd hoos u dhacdo, waa markastuu farxo. Qaacidadaas hoos ka xariiq. Sidaa darteed maxaa la yidhahdaa? Caqliga caafimaadka qaba jirka caafimaadka qaba ku jira. Marka caafimaadkaada iyo isku miisaanka noloshaada xilligaas iyo sakaafakan, xilligaas qofku waa arrimii baa ka khaldamaya, hormoonaadkiisii iyo maskaxdiisii baa wareereysa, dhib badan baa la kulmaya, arrimii baa ka yacni si noqonaya, wixii baa isku dhex yaacaya. Macnaha deganaanshahaada iyo inaa arrinta si caqliga u miisaantid ha iloobin. Qodobka ugu horreeya ee calaamadahaasi ka mida waxa weeye in aad jirkaada ku aragto inuu yahay jir daalan. Waa daalanta adiga dhan, daal baa kaa muuqda, rafaad baa kaa muuqda, ama waxaad noqotay qof kasuul ah. Kasuulku waxa weeye qof wahsi miiran, waxaan inuu noloshiisa u qabto wuu awoodaa, laakiin tilaabo qaadi mayo, waa iska jiifaa, meeluu iska taagtaagan yahay, maalaa yacni buu ku jiraa. Noloshiisii waxbarashada uu ka lehi jiray, ama ganacsigiisii, shaqadiisii, ama asxaabtiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo booqashadii iyo daris, wixii qofkii bulshada uu ku dhex jiray waa istaagtay. Qof wuxuu noqday caajislow ama kaasil ah, macnaha qof aan wixii waxba u qaadin, halkaa iska jiifo, iska yaalla. Xataa cuntadii uu naftiisa ku dabiibi lahaa, ku ilaalin lahaa, ayaa laga karin lahaa kaale cun. Xataa calaamadaa ku aragtid waa kuu dhammaatay. Ilaan qofku hadduu kaa tago saas kuma tegin, kor buu kaa weydaysanaya, xaaladda kuu dambaysa kor buu kaa weydaysanaya. Ama marbaa toos haddaad isku magaalo degantihiin toos iskaga hor imaanaysaan ku arkaya, ama barahan bulshada wuu kaa arkaya, ama asagii baa ku ilaalinaya, kor kaala socda, xaaladaadu la soconaya. Hadduu xaaladaadii arko mid hoos u dhacday, waad noqotay qof wahsi badan, noqotid qof jirkiisu daalan yahay, marka muuqiisu u arka, baraha bulshada ka arka ama toos u arko, isagii dhanba rafaad iyo dayac xun u ka muuqdo.
Waa markiisii qofkaas. Muxuu aaminay qofkaas? Muxuu aaminay asaga inaad ku noolayd, farxadaadu asaga inay ahayd. Maalintuu kaa tegayna farxaddii kaa tagtay. Kibirkiisa siyaadiya marka, faanka oo dushaada ku faanaya siyaadiya marka, dhaantada kugu dul ciyaaraya xaqiiqatan. Marka iska ilaali activenimadaada iyo isu dhumin noloshaada meeshaad joogtay inay ka horumarto mooyaane ciddidaas iyo soo hoos uga dhicin. Taas ku dadaal, ama hal kala tagtaan, ma kala hartaan, ama kala yaacdaan. Qodobka kale xiga waa laba dhinac oo iska soo horjeeda: imaa in miisaankaadu kordho, waa imaa in miisaankaadu nusqaamo. Labadaa mid bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa markuu qofkan kaa tago stresskii iyo rafaadkii in miisaankaadii u dhaco. Qofkii dhalaalayay, quruxda badnaa ee maaragtay jirkiisa iyo caafimaadkiisa isku dheelitirnaa mati, miisaankaadii baa hoos u dhacay, weydkaadii baa dhammaaday, adiga dhanba tiibbay inay kugu dhacday, ama xanuun aad sariir la saarnayd sanado baa lagu moodaya markii lagu arko. Waa fariin u diraysa qofkaas inuu qofkaasi guulaystay, inuu ahaa caafimaadkaada, caafimaadkiina uu tagay maalintuu kaa tegay. Wuxuu dareemayaa mar allaala marka miisaankaadu hoos u dhaco inuu ahaa qof tegitaanku kaa tegay uu ku saameeyey, maqnaashaha uu kaa maqan yahay inuu ku saameeyey buu u arkaya. Mar haddii miisaankaadii hoos u dhaco, weydkaadii hoos u dhaco, weliba si xad dhaafa uu kuu saameeyey maqnaashaha uu kaa maqan yahay, marka khayrkaadii oo dhan isagu la maqan yahay, anaa la tagay weyo ka dhigantahay. Sidaa darteed maxaa halkaa ka kordhaya? Yacni kibirkiisa iyo inuu kaasii fogaado iyo inuu kaasii faano, anaa nolosheediibaa dhulka la jaray waayo, macnahe taas nolosheeda dhulka la jaray, yacni faanku ku faanayo inuu adiga ku dhibaateeyey baa sii siyaadaysa. Maraabto adiga weydkaadi dhaco, intu kaa hor imaado ku arkay say noqotay fiiri, ama uu kaa arkay shaashadda say noqotay fiiri. Miisaankaada ilaalsa marka. Ama dhinaca kale waxaa dhici karta in miisaankaadu siyaado. Yacni dadka qaar markay xiriir ay ku jabaan cuntaday daldalaan, ama si alle stresska laftirkiisa cayiliya. Dadka qaar stresskana waa cayiliya, qaarna waa caateeya. Markaasa dhamanadii baa weynaanaya, gabadhii halkan baa xayr ka fuulaysa, cuntada isku daldalaysa, ama iskeed bay stress haddaysa xataa cunto badan cunin u cayish, miisaankii baa kordhay, subagaa halkaa ka muuqda, cabaadyaha halkaa ka muuqda, xayr baa halkaa ka muuqda, isagii dhan qofkii dhan nidaamkiisa caafimaad oo dhan baa khaldamay. Awal qof waxaa nolosha isku miisaamay, wuxuu cunayo ka fakeraya, caafimaadkiisa ka fakeraya, hurdadiisa ka fakeraya. Qaaraa markay stresska ku dhaco dhafra, dhafarkiina wuxuu keenaa miisaanka hoos u dhaco oo baaba'a, ama intay dhafraan dhafarkii laftirkiisa cayil ku keenayo miisaan weyn inuu fuulo. Hadba qof siduu biologikiisa ahaan yahay wey. Miisaankaadii hadduu siyaado oo uu kordho, dee waxaa dhumay isku miisaankii noloshaada, khalkhal baa kugu dhacay, waa wareerta, mudaharaad, fawdaa lagugu kiciyey. Wuu farxay marka, waayo waa kaa guulaystay noloshaadii, wuu fawdo ku furay, wuu khalkhaliyey. Marka waxaad cunaysid iyo hurdadaadii iyo caafimaadkaadii saa uga taxadaraysid iyo mashquulkaadii maskaxda, wixii dhan baa baaba'ay, miisaankaadii oo kordhaya ama hoos u dhacay. Waa dhibaato iyadana imaanaysa xilliga uu qofkan kaa tago haddaa calaamadahaas ku aragtid. Marka taa ka taxadar. Haddii hadda xiriirkaadii aad haysatid, haddii berri u dhaco, wax kasta waa la fishaaya, yani qofka kaa tago, ka taxadar waxyaalahaas. Sida hadda noloshaada uga taxadaraysa uga taxadarno, ha dayici, ha isbaylihin, ha isdayrin. Ilaah baan kugu dhaarshay, naftaada adiga mooyaane cid kale oo ka fakaraysa ma jirto. Marka horena xiriirkaada qofkan aad siinaysid wax la har, 50% sii noloshaada, 70% wax la har, berri ku anfaca. Laakiin 100% haddaad nolosha qofkan aad ka daba caydhisid, maxaa ku haray? Berri sagxaddaad kasoo bilaabaysa sooma? Wax la har, kayd waxaa kuu ahaadee insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, haddii aad doonaysid qof yahow in arrimaha noloshaada, xiriir baa ahaatee, si xoog leh ay kuugu joogaan oo aad u haysatid, hoggaankaa loo sii daaya, xariggaa loo sii daaya, lama haysto, lama celceliyo, hoggaankaa loo sii daaya qofka. Hadduu soo noqdo oo isu soo celiyo qofkii, adaa iskale, waa milkigaada. Hadduu sii socdo hor tagana, xarigga markaa usii daystay, dee markii horeba soo bilowgii horeba waxa waa qofkan kaala dhexeeyey iyo wax xaqiiqa oo jiray ma jirto. Ee noloshaada hadda u tasho. Waxaan rajaynayaa iftiin badan iyo aragti badan in dad u furayso arrin qodobka. Aad baan ugu mahadsantahay, Allah idan xafido. Haddaad halkaa nala soo gaartay ilaa bilowga ilaa dhammaadkii, macluumo iyo kayd muhiima ayaa halkan kala tagtay. Ah ku bakhaylina, sii sheergaree, muslimiinta kale sii gaarsii, subscribe dheh, waana kaaga mahad celinaya taageeradaada. Jazaakum Allahu khayran. Muuqaalo kalena waa idinla wadaagi doonaa oo xiriirkaas iyo qofka yacni garaadkiisa in aad u furno keenaya insha Allahu. Iska ilaali hamiga aad xambaaraysid ee dadka kale leeyihiin, iska fikir, hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.